العلم شمس يستضاء بنورها، تشفي من الأسقام كل معلل، فإذا به.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta oo maalin arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2021-da bisha koowaad 13, waafaqsanna 30-ka bisha shanaad 1442. Insha Allahu tacaala waxaa si toosa noogu bilaaban doono tartankii sanawiga ahaa dugsiyada Alfurqaan, gaar ahaan qaybta Daarusalaam. Insha Allahu tacaala waxaa maanta nasiib u yeeshay in lagu daahfuro tartanka sanawiga ahaa ee dugsiya Alfurqaan labada fasal ee kale ah fasalka sideedaad iyo fasalka shanaad. Insha Allahu tacaala waxaan baahi doonaa fasalada iyo ardayda kala tartamayso magacyadooda. Haddaan ku horeeyo fasalka shanaad, waxaa u tartamayo kow Cabdilatiif Maxamuud Cusmaan, Nasro Cabdiweli Cabdi, Ramlo Cumar Maxamed, Saabiriin Abshir Cali, Saalax Xasan Nuur, Sumayo Xirsi Diini, Xalwo Maxamuud Faarax. Guud ahaan ardayda cadadkooda ee tartamayaasha waa toddoba xubnood, fasalkiiba toddoba xubnoodaa tartamayso. Fasalka sideedaad haddaan ku xijiyo, waxaa u tartamayo Bushro Faarax Cabdinuur, Cumar Daahir Maxamuud, Hodan Ciise Cilmi, Maryan Cabdixakiin Khadar, Maymuun Cabdinuur Cabdulaahi, Muno Maxamed Amiin, Zaynab Saciid Maxamed. Intaas guud ahaan waxay ahaayeen tartamayaasha magacyadooda fasalada u kala tartamayo. Insha Allahu tacaala waxaa noogu xigi doono fasalkiiba waxay ka soo baxsanayaan laba arday oo mataqaanaa lambaro u qabanayo. Lambarkaasna waxaa waaye waa qoratuurki oo lambarka insha Allah fasalkiiba waxaa laga rabaa laba arday soo dirsada insha Allahu tacaala.
يا سالكا سبل المعالي.
Lambarkan u qabanay waa sagaala, waxaana bilaabi doonaa ujeediin fasalka shanaada lagu bilaabi doonaa. Lambarka loo asteeyey waxaa lagu qabsaday fasalka shanaad. Marka insha Allahu tacaala midda kale waxaan ku xijinaynaa maado kasto lambaray leedahay. Lambarka ayaan yeeri doonaa. Waxaan ku hormaraa fasalka shanaad. Lambarada si fiican u qorta, qalin warqad qaata, diyaarsada, waa bilaaba insha Allahu tacaala. Lambar 1, 3, 5, 9, 13, 15, 17, 19, 21. Fasalka sideedaad sidoo kale qalin warqad diyaarsada.
من الأسقام كل
Sideedaad 31, 33, 35, 37, 39, 41, 43, 45, 47.
بعزيمة.
Ay shanaad qof soo dirsada lambarka nii qabto, waqtina male lambarka insha Allahu tacaala.
مخلصا ترجو من الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaa noo dhammaaday qaybtii koowaad ee tartanka. Insha Allah waxaa baahin doonaa dhibcaha ay kala keensadeen fasalada maanta tartamayo, fasalka sideedaad iyo fasalka shanaad. Waxaan ku hormari doonaa fasalka sideedaad. Guud ahaan sida caadada ahayd, qaybta hore waxaa la isweydiiyey afar su'aal. Afartii la weydiiyey fasalka sideedaad, su-aasha koowaad la weydiiyey aan ka bilaabo, sidii loo weydiiyey ugu jawaabin si sax ah. Su-aasha labaad sidoo kale, su-aasha saddexaadna sidoo kale ugu jawaabin. Su-aasha u dambeysay ayay qaldeen. Dhibcaha guud markii qaybta koowaad la isku darana waxay keeneen 6. Dhigooda la tartamayay maanta fasalka shanaad Ayagana sidoo kale waxaa la weydiiyey afar su'aal. Afartii la weydiiyey, maasha Allah, sidii saxda ay ugu jawaabeen oo kulli way ka jawaabeen. Su-aasha koowaad way ka jawaabeen, su-aasha labaad sidoo kale, saddexaad, afaraad. Dhibcaha guud ay keensadeenna waxaa waa guud ahaan qaybta koowaad 8 dhibcay ka keensadeen. Insha Allahu tacaala intaasna waxay ahayd qaybta koowaad tartamayaasha dhibcay ka wada keeneen. Midda kalena insha Allahu yaanan mataqaanaa niyad jabin. Tartanka bilow waaye, qaybta koowaad hadda dhammaatay. Faanoole farkama qodno waaye, farda la isku haayane laiskuma faansho. Marka yaanan la jabin, hal su'aaloo la qaldo ama hal su'aalaa qaladaan yaanay dibnii dhigin hadduu leeraado. Insha Allah waxaa u gudbi doonaa qaybihii dhextaalka. Taageerayaasha ayaan dhegeysan doonaa shucuurtoodii iyo fasalada si ay u kala taageeran, yaa taageero badan. Insha Allah waan dhegeysano insha Allah. Ustaad Abubakar, fadal.
منزلي شمر وكن.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magaca Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed oo kalana socda fasalka sideedaad, meesha waxaa ku tartami doona fasalka shanaad iyo fasalka sideedaad. Fasalka shanaad waxaa leenahay ninkii ilmo ka saqiira sida loo samar woo yaqaanaa, adigana samir ima Allah naga siiyo. Maantana waxaan gey doonaa boodka insha Allah.
أنك بغيتي ومؤملي.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Saabrin Abshir Cali, waxaan ka socdaa fasalka shanaad. Waxaan rabaa meesha inaan kala hadlo fasalka aan la tartamayna, fasalka sideedaad. Waxaan dhahayaa, Soomaali ayaa hore waxay ugu maamaaday, haddii laba dhagax laisku dhufto mid unbaa jabo. Haddii walaalihii guulaystaan waan u mahadcelinaya, haddii aniga aa guulaystana waan faraxsanahay. Hore ayaa Soomaali waxay ugu mahmaaday, gare laba niman kama qosliso. Marka meeshaas waxaa kula kulmaan leenahay.
فإذا به للخير.
Bismillaah, Cabdimalik Khaliif Jaamac, dhigta fasalka labaad. Waxaa tartamaya fasalada shanaad iyo sideedaad. Waxaa taageersanaya shanaad.
بعزيمة وتفاؤل.
Bismillaah, aniga magaceyga Caashi Cabdiqaadir, kana soco fasalka saddexaad afraad. Waxaa tartamaya fasalka sideedaad iyo shanaad. Waxaan u codeynaynaa fasalka shanaad.
رفعة منزلي.
Bismillaah, magacayga inuu yahay Toban Salaad oo dhigta fasalka koorso. Waxaa tartamaya fasalka sideedaad shanaad. Waxaan taageersanahay fasalka sideedaad.
عذب المنهل.
Aniga Cabdulaahi Maxamed Cabdi ah, kana socda fasalka lixaad. Maanta halkan waxaa ku tartami doona sideedaad iyo shanaad. Shanaad guul wacan, waxaan ii rajeynayaa guul.
رفعة منزلي شمر.
Anigoo ah Bila Cabdulaahi Caabi, kana socda fasalka toddobaad. Waxaa tartamaya fasalka sideedaad iyo shanaad. Waxaan taageeraynaa sideedaad. Sideedaad guul wacan.
يا أمتي.
Bismillaah, anigoo ah Farxaan Cabdisiid Cali oo ka socda fasalka sagaalaad. Waxaan ku tartamaya fasalka sideedaad iyo shanaad. Waxaan taageeraynaa fasalka shanaad. Shanaad guul wacan.
بالعلم نبني يا أخي.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ani Maxamed Daahir Maxamed Nuux. Waxaa dhigtaa fasalka 10aad mase form 2. Waxaa tartamayana fasalka sideedaad iyo shanaad. Waxaa taageersanaya insha Allah fasalka shanaad. Waa u duceynaa insha Allah.
أسقى كل معلل فإذا.
Bismillaah, magacayga waa Muxyidiin Maxamed Ibraahim. Waxaan ka socdaa fasalka 11aad. Anoo ku hadlayo afka 11aad, waxaa tartamaya fasalka sideedaad iyo shanaad. Waxaa taageersanaa fasalka sideedaad. Sideedaad guul wacan.
بعزيمة وتفاؤل.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waa Liibaan Cumar Axmed, kana socda fasalka form 4. Waxaa halkan maanta ku tartami doona class 8 iyo class 5. Waxaa guusha u rajeynaynaa class 8.
منزلي شمر وكن.
Insha Allah intaasna waxaa noo ekeed tartamayaashii iyo taageerayaashii shucuurtoodii.
عذب المنهل يا سالكا سبل
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo dhammaadkii tartankii maanta noo bilowday saaki subaxnimo. Insha Allahu tacaala intaan natiijada la baahin ka hor, waxaa Ustaad Abubakar nagu baraaruji doonaa tartamayaasha xiga iyo cidda tartami doonta insha Allahu tacaala. Tafadal.
بغيتي ومؤملي بلا.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arbacada soo socoto insha Allah waxaa tartami doono fasalada kale ah fasalka sagaalaad ama form 1 iyo fasalka 12aad ama form 4. Taariikhdana Arbacadaas waxay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad 2021. Waxaa idin leeyahay soo dadaala marka, insha Allah.
راشدا نحو العلا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan baahi doonaa, sheegi doonaa maanta tartamayaashii dhibcahay kala keensadeen. Afar su'aala la weydiiyey qaybta hore fasalka sideedaad. Su-aashii koowaad way ka jawaabeen, labaad sidoo kale way haleeleen, saddexaad sidoo kale way ka jawaabeen, afaraad laakiin maysa haleelin. Wadarta guud ee meesha qaybta hore ka keensadeen waa lix dhibcood. Qaybtii labaad ee tartanka asigana waxaa la isweydiiyey saddex su'aal. Qaybtii labaad ee tartanka la weydiiyey fasalka sideedaad, su-aasha koowaad way ka jawaabeen, su-aasha labaad sidoo kale way haleeleen, su-aasha saddexaadna maysan haleelin. Qaybtaasna waxay ka keeneen afar dhibcood, taasoo ka dhigan marka wadarta guud ee dhibcaha 10, halka dhigooda ee la tartamaya maanta fasalka shanaad qaybta hore afar su'aalo weydiiyey, afartoodii si sax ay ugu jawaabeen, dhibcahooda waxay ka keensadeen meeshaas siddeed dhibcood. Qaybta labaad ee tartanka waxaa la weydiiyey saddex su'aal, ayagana sidoo kale saddexda la weydiiyey si sax ay uga jawaabeen, taasoo ka dhigan wadarta dhibcaha ay keeneen fasalka shanaad 14 dhibcood, halka ay ka keeneen fasalka sideedaad 10 dhibcood. Marka maanta insha Allahu tacaala waxay guusha raacday, loo hambalyeynayaa fasalka shanaad. Fasalka sideedaad insha Allahu tacaala ayagana sanadka dambe si fiican ha usoo dadaalaan. Halkaasna waxaa noogu eg maanta tartankii saaka subaxnimo noo bilowday. Wabilaahi towfiiq.
ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.